Halkan waa xarunta guud ee Komishanka Doorashooyinka Somaliland uu maalmihii ugu dambeeyey uu ka waday tirinta codbixiyayaasha ee golaha wakiilada ee gobolka Awdal ayaa waxaa koo dhaweyto halkan kula hadlay warbaahinta gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka ee gobolka Awdal, Mudane Faarax Ismaaciil Sidci, waxaana uu ku dhawaaqay murashaxiinta ku guulaystay kuraasta golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo sida u heleen saddexda xisbi qaran.
Maanta oo ay bishu tahay 4 bishii lixaad oo maalin jimco ah, waxaan ku dhawaaqaynaa doorashada golaha wakiilada ee hordhaca ah ee gobolka Awdal xubnaha ka soo baxay. Aniga oo ka duulaya qodobka 130aad faqradihiisa kala duwan ee xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2020, aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaadhan oo ay leedahay ku dhawaaqidda natiijooyinka doorashada golaha wakiilada ee gobolka Awdal, aniga oo tix raacaya isugeynta natiijada codadka ka yimid afarta degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka Awdal, aniga oo garowsan daahfurnaanta la xidhiidha wadarta codadka ay ii soo gudbiyeen dhammaan guddoomiyaasha komishanka qaranka ee degmooyinka gobolka Awdal, markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada saddexda xisbi qaran ee heer gobol, kuwaas oo ay ansixiyeen, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka Awdal oo u dhigan sidan soo socota. Wadarta guud ee ka codaysa gobolka Awdal waa 90,321. Waxaa idiin soo gudbin doonaa 90,321ka saddexda xisbi siday u kala heleen tirada. Xisbiga UCID wuxuu helay 19,192 cod. Xisbiga Kulmiya wuxuu helay 37,336 cod ayuu helay. Xisbiga Wadani waxau helay 33,793 cod ayuu helay. Waxaan idiin yeedhin doonaa dhammaan siday u kala heleen kuraasta saddexdaa xisbi qaran ee gobolka Awdal, mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona haddii la idhahdo. Xisbiga UCID waxa uu helay saddex kursi buu helay. Saddexda kursi ee uu helay waxaa ku guulaystay Cali Xaamud Jibriil Faarax, Cali Xaamud Jibriil Faarax namber 1. Nambarka labaad Jimcaale Axmed Cilmi Yunis, Jimcaale Axmed Cilmi Yunis. Nambarka saddexaad waxaa ku guulaystay Nuur Cismaan Guuleed Warsame. Saddexdaa kursi ee xisbiga UCID saddexdaa ayaa ku guulaystay haddii la idhahdo. Xisbiga Kulmiye waxaa ku guulaystay shan xubnood ayaa ku guulaystay kuraastoodii. Waxaa ka mid ah Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Abibakar Saciid Cali Gaboobe, Cali Xuseen Nuur Beegsi. Ka saddexaad waa Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale, Bashiir Xuseen Xirsi Bulaale. Ninka afraad waxaa weeye Fu'aad Axmed Deeriye Faarax, Fu'aad Axmed Deeriye Faarax. Nambarka shanaadna waxaa galay Maxamed Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane. Xisbiga Wadani waxa uu ku guulaystay isaguna shan kursi ayuu ku guulaystay oo ah kuraasta gobolka Awdal. Waxaa ka ugu horeeya Axmed Xasan Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan. Nambarka labaad waxaa galay Cabdiqani Maxamed Aadan Cali, Cabdiqani Maxamed Aadan Cali. Nambarka saddexaad waxaa galay xisbiga Wadani Cabdikariim Aadan Cumar Dhiirene, Cabdikariim Aadan Cumar. Nambarka afraad Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac, Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Nambarka shanaadna waxaa galay Mukhtaar Xasan Maydhane. Kuraasta sida loogu kala guulaystay, waxaa lagu guulaystay 11 kursi. Labada kursi ee kale waxaa lagu helay waa fraction. Fractionka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga UCID oo uu ugu horeeyo Nuur Cusmaan Guuleed Warsame. Waxaa ku soo galay fractionkiibuu ku soo galay. Ninka la idhaha Mukhtaar Xasan Maydhanena ka labaad, kursiga labaad ee fractionka ayuu ku soo galay.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.